Calaf baa dee meesha ka socda u maleeyayo, tan yar iyo ilmaha soo socday.
La noolaasho ma qofku ma isguursateen mise yacni just waa isfahamteen, waa isla noolaateen le macna?
Waa isfahanay, waan la noolaaday bas.
Guur ma dhicin?
Ma dhicin.
Yacni asaga gaal oo adi muslim ahayd, hataa islaamnimada iskuma guursan, gaalnimada iskuma guursan?
Kuma guursanin.
Aha, intee isla nooleedeen marka?
Muddo adi ilaa 8 sano camal.
Adiga adoo gabar muslim ah, Soomaali ah, yacni maxaa qasbay nin gaal inaad raacdid adiga?
Soomaalida waxaan leeyahay, micnihii ninkan saan maadaama uu leeyahay, aniga familkeyga waan rabaa jiritaankiisa, canugteeda adiga kaama maarma.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma og tahay inaad helayso 200 oo shilin marka aad soo degsato abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, islamarkaasina waxa aad u bedelan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa oo waxaad u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras Kenya.
Waan dhowahay walaal, magacayga waxaa la yiraahdaa Faadumo. Marka Ridwaano, waxaan go'aansaday inaan kula wadaago adiga iyo dadka walaalaheyba laba arrimood oo qiso aniga igu dhacday ah. Marka qisada koowaad ayaan inkiiga bilaabayaa. Qisada koowaad, waxaan deganaa aniga waxaan ka yimid wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaan isbaranay anoo xilligaas waxbarasho ka soo baxay ayaa waxaan isbaranay yar Itoobiyaan ah. Yarkii markaa isbaranay, adi waxaa dhacday inaan noloshii aan horey usii dhexgala oo nolol la bilaabo, inkastoo familkeyga xataa dartiis markii dambe ay igu naceen. Waxaan go'aansadayba, anaaba go'aan gaarayba inaan ordo oo ninkii la noolaadaba.
Aha, yacni faamilka oo kaa ogoleen?
Iga ogoleen. Ayaa waxaan go'aansaday inaan ninka la noolaadaba.
Aha, ninka marka waa Soomaali maaha?
Soomaali maaha, Itoobiyaan waaye.
Muslim maaha?
Maaha, gaal waaye.
Ya?
Gaal waaye, muslim maaha.
Gaal waay. Okay, intaada go'aansanin ka hor qofka inaad la noolaatid, inaad faamilka isku dhacdeen ka hor, waxaa rabaa qofkaas horta sidii isku barateen marka hore inaad nooga sheekaysid in yar.
Sidaa isku baranay, anigoo travel ku jiro, u socdo dhinacaas Addis Ababa, ayaa waxaan isku aragnay jidka. Aniga marka waxaan ahay dadka gaariga markay raacaan dawaqa, maxay ahaydey,
Dadka mataqa.
Mataga camaleeto oo miirkooga isbedela camal aan ahay, aad uga xanuunsada gaariga. Marka anoo dawaqsan oo isla meel gaariga uu istaagay, aad cunto iyo wax loo istaagay, aan isdhahayay kaalay bal matagaana iska soo dhaq wejiga iyo waxna kusoo dhadhaqa, ayaa waxaa dhacday asagoo socda yaa saa markaan wejiga dhaqday oon isu soo leexiyey baa waxaan ku dhuftay garabkayga.
Asaga?
Haa. Garabkii aan ku dhuftay, waxaa ka dhacay marka moobilkii aa dhulka ooga dhacay.
Adiga ama asaga?
Isaga. Hoosa
Marka meesha intee waa, banaan miya mise meel maqaaxi mise?
No, maqaaxi meel oo gacmaha lagu dhaqanayo waaye. Marka waan dugay, moobilkii aan usoo qaaday, waan u dhiibay, waa mahadsantuu idhahay, waan wareeraya markaas.
Adiga?
Wuu dhacay uu yiri, madaxa i xanuunaya, gaarigan baskaa soo raacay, marka waan ku dawaqay baan ku iri. Marka uu isoo qabtay, garabku isoo qabtay, meel buu i fadhiisiiyey. Meeshii markuu i fadhiisiiyey ayaa waxaa dhacday, kaniin maan kuu keenaa, maxaad u baahan tahay? Dukaan buu tagay, biyo qabow buu ii keenay. Kabacdi meel farmasuu tagay, kaniin buu ii keenay. Kaniinkii baan laqay, madaxa zaaid ii xanuunayay. Marka meeshii ayaan ka bilownay, asagana dhinac kale u socday, anna gaarigii baa la galay. Marka telefoonka lambarka ayaan kala qoranay aniga asaga.
Marka yacni isku dhinac, isku gaari ma saarneen?
Ma saarnayn, aniga dhinac kale u socday, asna dhinac kale u socday.
Soo meel gawaarida ku wada istaagaan oo laga wada quraacda unbaa isku hesheen?
Meeshii baan ku wada kulanay aniga asaga. Marka telefoonkii ayaan ka qortay, asnagana kuu qaatay. Marka waa uu soo wacay, nabad ma ku tagtay buu yiri. Haa, nabad waan ku tagay walaal. Marka meeshii ayaan ka bilownay sheekada aniga asaga.
Aha, inaa isfahamtiin oo ishukaansatiin.
Sax.
Micnihii sheeko caadi unbaana dhex martay aniga isaga, waan sheekeysan jirnay, waan kaftami jirnay, waan qosli jirnay, laakiin bilooyinka bacdi waxaa dhacday jacayl de. Inaan aniga isaga isdhexgalno oon arrimo jacayl dee uu i weydiisto. I don't know, anna waan ka aqbalay. Kuley ma garanayo, calaf baa meesha kasoo socday.
Aha, kadib maxaa dhacay?
Kadib
Familka ma u sheegta marka ina qofka xiriirkaa la dhexeeyo yani?
Familkeyga way arkeen oo la baxaayo oo la soo caweynayo, kaafee la soo cabaayo. Marka dhowr mar bay walaaladey igu dhaheen, "Ma iska daysada ninkan, muxuu ahaa?" Marka waan u sheegay, ninkan xiriir baan la leeyahay, saan baa dhacday. Adi markii dambe, marka hore oo inta la sheekeysanayna oo sheekadayna socotay, wax saas oo attack isaare ma laha, laakiin wax oo macnihii oo culaysaas oo xagga familka igama imaanin. Laakiin markii dambe oo aniga dee aan inaa orday, aan go'aansaday inaa asaga la noolaado, markaas kadib waaye markuu culays ka bilowday.
Aha, culays sidee ah marka?
Bas familkeyga wax i xiriiriyo inaan waayo, ila soo hadlay inaan waayo, naagtaa bas way naga dhimatay lii dhaha, xataa telefoon wax ii soo diraayo jirin bas. Meesha liigu gooyo dee qaraabadeyda.
Aha, laakiin way kuu digeen, waxa lagu dhahay qofkaas ka dhaafsoo laguma dhihin ayaga?
Haa, iska dhaaf baa la i dhahay dhowr mar. Laakiin I don't know, calaf baa dee meesha ka socda oo maleeyayo, tan yar iyo ilmaha soo socday.
Aha, marka waxaa tiri qofka markii la noolaaday, la noolaasho ma qofka ma isguursateen mise yacni just waa isfahamteen, waa isla noolaateen le macna?
Waa isfahanay, waa la noolaaday bas.
Guur ma dhicin?
Ma dhicin.
Yacni asaga gaal oo adi muslim ahayd, hataa islaamnimada iskuma guursan, gaalnimada iskuma guursan?
Kuma guursanin.
Aha, intee isla nooleedeen marka?
Wallaahi in badan baan la noolaa, muddo aday ilaa 8 sano camal.
8 sano. Aha, 8 sano marka waa isla nooleedeen, adiga waxa go'aansatay qofkaas inaa u go'did oo familkaa ka go'did?
Maya, aniga qalbigeyga kama micnihii inaan qofkan u go'o oon asaga raaca diintiisa ma go'aansanin. Diinteyda qalbiga waan ku haystay, aad baan u jeclaa. Laakiin inaan asaga la noolaado asaga, taasna waxay ugu sababtay inuu mar walba idhaha dee bari baan kuu soo islaamayaa, saan baan ku yeelayaa, anaa maxay aheeday wax yar kadib maaweelo camal.
Marka adiga maa dhihi jirtay ma soo islaam mise?
Haa, soo islaantid oo hal diin ku noolaanaa rabaa camal aa dhihi jiray. Marka wuxuu dhihi jiray, waxba dhib ma laha, waxaa rabaa inaad maxay aheeday aad wax yar markaa joogan camal madadaalo camal adiga.
Yani waa soo islaamaa, waqtiguu qabsanaa. Waqtiyaa la gaara, haddana uu sii boodaa.
Wuu kasii boodayaa. Marka sheekada saas markay ku socotay, maalin dambe wuxuu yiri inaa cunugii dhashay camal, cunugii dhashay, gabadhii aa dhalatay.
Gabadhana ku dhalatay?
Haa.
Waa gabadhii kuga horeysa waa?
Haa, gabadhii ugu horreysay. Kabacdadana wuxuu yiri iday gabadh way dhalatay, waatanaya, ma soo islaantid camal. Marka wuxuu yiri, dhib ma laha, adi dhib uma, maxaa dhiboo jira, hadda waan isla noolnahay. Adi madadaaladii unbuu meesha kasii waday ninka.
Aha aha
Marka haddana wuxuu yiri inaa cunug labaad ii dhashay camal, cunug labaad haddana uur baa noqday. Cunugii labaad haddana markuu dhashay buu noqday. Marka bilooyin laga joogo aan ku iri dee aniga saan inaan ku noolaada ma rabi, oo go'aan ka gaaray noloshaas. Waqtigana maadaama uu socdo dee aan iri go'aan noloshaan dhan ma rabo, inaan ka go'aan gaaro ayaan rabaa.
Marka adiga noloshii aa ku ninkan kula nooleed aa nacdayba oo like ma ku faraxsanid?
Kuma faraxsan.
Ninkan isma bedeloy.
Isma bedelooyo.
Ilmana waa u dhaloosaa. Xaaraanimana waa kula nooshahay.
Haa. Marka maalin walba hadal been madadaalo le socota. Waxaan is iri marka dambe waan fikiray, adoo noloshan ku jiro haddaad ku dhimatid banaar gashaa tahay. Maxaa kugu wata? Ilmana waad haysataaye, weligaa Allaha dambaadba nin guursan doonin haddaad rabtide. Iskaga baxtan. Marka sidii aan go'aansaday waan u yeeray. Waxaan
Adoo u haysid baa marka laba ilmaa u haysaa?
May. Cunug tan unbaa u dhalay, tii kalena wuu iga noqday, wiilka kalena.
Uu iga noqday waxa ka wadaa yani wuu kaa dilmay?
Wuu iga dhintay. Marka waxaan ku iri, walaalow kaale, maalintan waan u yeeray, ani noloshaan ima anfacda. Marka waxaan rabaa inaan noloshaan maxay aheeday aad Hal dhinac inaan ku noolaano, see u aragtaa camal?
Aha, hal dhinac inaan ku noolaano.
Haa, oo micnihii diinteeda waan ku soo raacasa ay dhahda camal ay isoo raacdid, see u aragtaa? Marka wuxuu yiri in dhib ma laha, waqti isii saan waaya. Madadaalada unbuu bilaabay haddana. Madadaalada markuu bilaabay dee ana go'aan baan gaaray. Maalinta dambe waxaan go'aansaday marka inaan baasboor sameysto. Macnihii waxaan wadada ku mara camal. Hadda lacala haddaa meeshan ka tagtid oo tagtid Kenya camal, haddaa gashid amay ku wanaagsan tahay camal ayaan isdhahay, aan go'aan ku gaaray. Marka waan orday, baasboorkii ayaan samaystay. Marka baasboorkii meesha immigrationkan tagay. Marka waa baasaboorkii aan hoosta ka dhamaystay. 4 bilood iyo cishooyin aan sugayay. Maalintii dambe uu ii soo dhacay message-ka, way kuu taalaa camal. Waa imaaday, baasaboorkii soo qaatay. Qofna umaanan sheegayn intaas ah.
Hoos le ka wadataa?
Hoosta le ka wataa.
Ninkaagana waa la nooshahay?
Haa, waa la noolahay. Hal habeen xataa inaan ka tagaya xataa ma dareengelinin. Marka yariista haddana dhalasho u sameeyey, yariistii aa dhalashada u sameeyey. Dhalashada maalinta ii soo baxday marka waxaan haystay wax lacag ah, marka wax badan ma haysanin. Waxaan damcay marka haddana inaan kis qarash ah aan aruursado oo wadada ku mara.
Marka adiga marka baasaboorkaas iyo waxaas dhan hagaajinaysid, yani damacaaga muxuu yahay yani maxaa rabtaa inaad samaysid?
Damaceyga Wuxuu yahay bis noloshaan inay iga soo dhex boodiba, noloshaan gaalnimada inaan ka baxa camal oon dee wadadeeda iska qaada. Ilmana waad haysataaye, gabar maadaama aad haysato, hadda kadib haddaad rabta haba guursanin, laakiin noloshaan iskaga bax camal ayaa maxay ahayd.
Aa go'aansatay marka.
Go'aansaday.
Yani go'aankeeda wadda ay qaban qaabadeeda.
Haa.
Okay. Baasaboorkaagaa heshay, waxaagaa isku aadistay adoo qofna ku ogeen, qarashaa raasatay.
Qarashaa raadsaday.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib markaa is iri intaa way kugu filan tahay, wadada way ku marin kartaa. Xataa beena sheegi jira, xataa waxaa dhihi jira anoo xanuunsaneyn, wax xanuunsanahay, 2 maalin camal aa jijiifaya. Marka lacag lay siiyo, lacagtina dee meeshun baa kusii ridanaya, telefoonka baa qalo ku siinaya.
Yaa been u sheegi jirta marka?
Ninkaa u sheegaya, waxaan leeyahay si uu lacag ii siiyo de. Waxaa u baahanahay lacagaa u baahanahay, istaalaan aadi rabaa, waa xanuunsanahay camal. Marka lacagta lay siiyey waa ordaya, telefoonka ku ridanaya. Bas lacagta meeshaan ku darsanayaa. Sidii sheekada marka lacagta intaan way ku gaarsiin kartaa markaa is dhahay. Yaa maalinta dambe waan orday, gaariyaan la heshiiyey, aan la soo heshiiyey, xaggaa u socotaa camal.
Intee joogtiin markaas marka?
Addis Ababaan joogaa. Marka gaariyaan la soo heshiiyey, waxaa iri marka ma goormaa baxaysaa? Wuxuu yiri waxaan baxayaa adii 2 saacadood kadib. Marka iyada waa 11 saac meelahaas camal, 11 saac camal ay ahayd. Wuxuu yiri marka 2 saac kadib aan baxaya ama 1 saac iyo bar meelahaas, iyo telefoonka kasoo qortay. Marka waxaa iri saani waxu jiraan. Waan tagay, gurigaan tagay, dharkii aan in yar soo qaatay, in yaroo dee aniga iyo gabadheyda un igu filan unbaa soo qaatay. Waan soo baxay marka. Waxaan la dareemaynin de. Waan soo baxay.
Ninkan intuu jiraa markaas?
Ninkana Markaas wuu baxay, magaaladu ku maqan yahay, suuquu ku maqan yahay. Marka waan iska soo baxay. Markaa soo baxay, gaarigii wiilashii aan wacay, diyaar waa igu dheheen. Markuu gaariga dhaqaaqi rabaa, marka horeetaba isdiyaariyey. Baagii yaraa iigu jiro kista dharkan hore aba usii geystayba. Marka waan gaarigaa sida kusoo raacay. Habeenkii oo dhan waan soo soconay, waan soo soconay. Teeda kale taleefankii aan wati lambarkii iigu jiro waan ka bixiyey, taleefanka loo yaraa u geli, waxaa u saaray standiga si hadhow hadduu isoo waca camal meel ma jirto camal ama telefoonkeeda ma dansana, wuu dhacaya camal, wuu dhahaa camal.
Marka gurigu dhex yaala telefoonka?
Gurigaa u dhex dhigay, haa, telefishinka agtiisa standigaasaa uu kor saaray. Hadduu waca maanta dhan wuu dhacayaa Dee.
Wuu dhacaa.
Marka waan iska soo tagay marka aniga. Waa soo tagay, waa kadee meeshaan imaaday. Markaa imaaday subaxda waan wacay. Marka telefoon aan Kenya ma haysanin, waxaan ka wacay marka gabaraan asxaabnaha kusoo degay ayaan telefoon ka qaatay, waan wacay. Waxaan ku yiri marka, walaalow, i dhegeysa.
Marka Kenya imaado waa?
Haa. Habeenkii aan imaaday oo saaxday, subaxdii aan wacay.
Waxaan ku yiri, walaalo i dhegeysta, dee intaasoo sana aniga kugula noolaa noloshaas aan cilmiga ku dhisnayn oona dhinacana aan dee ana gaalna ahayn ana muslimna ahayn baan kugula noolaa. Marka maanta aniga waxaan go'aansaday inaan ka baxa noloshaas oon maxay aheeday aan dee aan gabar muslimad maadaama aan muslimnimadeeda aan ku dhaqmo. Wuxuu yiri marka masaasaa ana maanta dhan baan i raadinayay, waxba ha i raadin, ani had kadib wadadeydaan qaaday, adna wadadaada qaad. Marka telefoonka waa ka jartay markana. Yuu wacayaa marka dadkii saaxiibadii kuwa ii imaanayay waxsaas uga wacay. Gabar oon zaaid iskugu dhaweeno saaxiibanahay uga wacay oon relation lahayn oo ii imaanaysay badanaa igu soo degaysay igu wacay. Gabadha waxay ku tiri ani maba arkinba, ayadana lama tashanin, ani qof bini aadan oo la tashtay maalinta soo baxayna ma lahan.
Xataa familka uma sheegin?
Qof uma sheegin. Aniga bes unbaa go'aansaday bes, go'aankayga ku dhaqaaqay. Marka noloshaas ayaan ku jiray oon ka soo baxay. Halka markaa imaadayna dee wadan aan garanaynin iyo dad aan garanaynin baan la soo kulmay. Dhib ma laha, alxamdulilah. Horta marka koowaad Ilaah baa mahad iskale noloshaas iga soo bixiyey. Habeen iyo maalin wallaahi murug, fikir, goormaasaan ka bixi doontaa camal Yaa ku jiri jiray.
Aa ku jiri jirtay.
Marka alxamdulilah shukur, hadiiba taas Ilaahay isoo dhaafiyey een igu dilin baan u mahadnaqayaa.
Okay. Markii dambe qofkii sheekadiisa intay ku dhammaatay mise la hadasheen? Yacni waa noo sheegtay inaad hadda la hadashay oo aa ku tiri ani wadadeeda aaday, adna wadadaada aad. Mukaa ogolaaday? Mar kale dib kusoo xiriiriyey? Muxuu ku leeyahay?
Wuu isoo xiriiriyey dhowr mar, wuu isoo xiriiriyaa ilaa hadda, wuu isoo wacaa marmar. Marka wuxuu dhahaa wax alle iyo waxaad doonta baan kuu sameynayaa, gurigaaga kusoo noqo. Maxaa gurigaaga kaa waday? Kulley qof gurigiisa buuxa oo maxay ahayd wax ka dhiman noloshiisa aan jirin, wixii ka dhaqaajiyey waan ku fahmi karaa hadday diinta tahay anaa kaa qaldanay ee kumaaweelinayay. Marka adoo raalli ah gurigaaga kusoo noqo, wax alle iyo waxaad doontidna waan kuu sameynayaa. Aniga marka noloshaas inaan ku noqdo diyaar umihi.
Marka ilaa hadda waa ku jirtaa, uu kusoo wacay, soo laabo ku leeyahay?
Wuu soo wacaa, soo laabuu dhahaa. Marka arrinta koowaad horta taasay ahayd, micnihii inaan noloshaas gaalnimada ku jiri oon ka soo baxay haddana, alxamdu alshukri. Marka Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa in ay ii soo duceeyaan. Intaas oo sano ay ninka gaalka la noolaa, walaalayaalow inaad iiga soo duceysiin. Anigana saa ooga soo baxay dee inuu qalbigeyga Ilaahay uu shaydaanka mar dambe uu iga xureeyo, uu iga qabta. Tan labaadna waxay tahay marka qisada labaad, ninka maalin walba wuu isoo wacaa, xataa dad buu iisoo diray, wuxuu leeyahay waxa lii waxay doonto waan u sameynayaa, iska dhaaf Kenya joogta, hadday Muqdisho dabadeeda tagta xataa waan diyaar baan u ahay inaan la noolaado xaaskeyga iyo gabadheyda. Marka familkeyga inuu jiro baan rabaa, inaan muslim noqdo oon wada noolaanaan rabaa uu leeyahay.
Hadda saas ku leeyahay?
Saasuu leeyahay. Anigana kastoo nolosha tii culeys baa iga saaran, tan waa hadda asaga sheegaya. Macnihii waxaan isdhahayaa hadhow madadaaladii wadaa.
Oo yacni serious ba ka ahayn as leedahay.
Aa isleeyahay. Marka aan qalbigeyga ilaa hadda go'aan ma qaadan. Soomaalida waxaan leeyahay, micnihii ninkan saan maadaama uu leeyahay aniga familkeyga waan rabaa jiritaankiisa, canugteeda adiga kaama maarma. Marka waxaan rabaa inaan muslim noqdo, xataa iska daa Kenya, inaan Muqdisho xataa hadda deg aan degna aad dhahdid diyaar baan u ahay. Marka horta been inay ka tahay uma malaynaya. Marka marna waxaa isdhahaa dee amay madadaalo ka tahay dee sidiisa hore ninkan wuu ku qayaanayaa. Marna waxaa isdhahaa markaa dee markaan fiiriyo suu u calaacalaayo ooynaaya.
Amay run ka tahay is leedahay.
Amay run ka tahay aan isleeyahay.
Marka Soomaali hadda marka maxaa weydiinaysaa oo like
Soomaaliya waxaan dhihi lahaa ninkaas hadda waan islaamayuu leeyahay, micnihii ma ka aqbalaa mise ha ka yeelin uu ku madadaalina baad leedihiin?
Okay, taas waa taas.
Micnihii Tala xaggiinan ka sugayaa waay.
Yacni ninkaa ma ka yeelaa mise waa yacni diintaysa ugu soo laabtaa haysanaya oo waa sii soconaa leedahay?
Sax.
Okay, dhib ma leh.
Mase Muslimnimadan kusoo biirinaa oo suu asaga sheegaya meesha aan aniga ku noolaayaan keenaa.
Tala ahaan ani waxaan ku siin lahaa oo qof dee hore been kugu sheegay laga yaabo inay been ka tahay. Soo ma fahmin? Hadduu soo islaamayna khasab maan inuu adiga ku imaado oo saas ku islaamo oo yacni isku meel ku wada noolaatin islaam laguma noqdo. Asoo kaasii maqan uu islaam noqon karaa. Haddii islaamnimada uu sheeganayo run ka tahay, ani waxaan kugula talin lahaa in oo meesha jooga ku islaamo asoo diintiisa muslim asoo ahoo diin islaamka dhaqanayo, sanad ama 2 sano camal kusoo jiray oo kale, hadduu dib kusoo xiriiro marka soo dhaweeya ku dhihi lahaa aniga. Laakiin waa isku imaanayna, waa islaama, taas waxaas dhe ama wax ku jiraan. Tan kale tan kale Soomaali naftooda talada way ku siin doonaan ayagana, insha Allah waa isla arkaynaa.
Ani hataa taas
Adiga adoo gabar muslim ah, Soomaali ah, yacni maxaa qasbay nin gaal inaa raacdid adiga?
Ma garanayo wallaahi. Xataa su'aalahaas dhowr mar bay madaxii kusoo noqdeen, laakiin I don't know.
Hore nin gaal ma shukaansta adi asaga ka hor?
May.
Ya?
May.
Weligaa ma la hadlin?
Lama hadlin.
Waa ninkii kugu horeeya oo isbaratiin lana hadashid?
Haa.
Aha. Marka ugu yaraan xataa marka isla noolaanaysa maxaa u dhihi weysay at least diintaada isku nikaaxsano ama diinteeda la iyeel xataa maxaa u dhihi weysay si ubadkii yacni beri imaanay oo kale loo badbaadiyo oo at least xarig ay ku dhasheen loo dhaho oo kale, maxaa u dhihi weysay? Mise adi waxaas dhan maskaxdaada markaas ma shaqaynaynin?
Wallaahi horta taas ani micnihii ani hadda way ku weyneed horta islaamnimada qalbigeygu wuu ku weynaa, laakiin madadaaladu asaga i madadaalinaya.
Waa iska Aaminsneed, waa jecleed oo ninkan wuxuu sheegaya baad caadi iska
Run baan malayn jiray uu sheegaya dhanba run baan u haystay. Marka saas darteed wuu soo islaamayaa, sug bal wax yar u dulqaada camal u dulqaada ayaa qalbigeygu ku jirtay. Laakiin arrinta intaas heerkan dhan bay gaaray ismaan dhihin, kastoo wax walba ay calafiyiin.